Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Somali Positive 24 TV. Waxaan falanqeyn doonaa barnaamij kooban. Dabcan Koonfur Africa maalmihii ciidda maalmo tacsiyeed ayay ugu bilowdeen. Dabcan maalmaha ciidda oo usbuuca ciidda lagu guda jiray South Africa maalmo tacsiye ayay ahayd. Soomaali badan ayaa locationada lagu laayay, tuugo ayaana laysay. Dabcan habeenkii ugu dambeeyey ee ciidda soo gelaysay, Allah u naxariista, wiil muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay deegaan hoos tago Cape Town, Dalof. Dabcan Delf ayaa la yidhaha deegaanka. Tuugadaas ayaa u timid xilliga afurka markuu soo dhawaa, soo afurka iska diyaarsanaya, Allah u naxariista, Liibaan Cali Nuur. Kadibna Somali Positive ayaa booqday halkaasi. Wiilkani ayaa tuugadani kastamka ayay ugu soo kabadeen, isla markaana xabad ayay wadnaha uga dhufteen, Allah u naxariisto. Isla markiina isbitaalka ayuu ku nafbaxay. Habeenkii ka horreeyna sidoo kale wiil kale oo isla asagana dabcan ay aan filaya inay un halgan bani isku ahaayeen oo dukaamo laisla lahaa ay ka wada shaqaynayeen ayaa asna xaafad aan u dheerayn lagu dilay. Dabcan isbuucan iyo isbuucii horeba South Africa xaaladda waa ay kasoo taraysay, lamana oga marka meesha ay ku dambeyn doonto. Inta badan waxaa naloo sheegay dhacdooyinkan marka ay bilaabanayaan inay tahay tuugo cusub oo lacag rabto oo tuugada kalena rabta inaysan la korkortamin, oo islamarkaana Soomaalida maadaama dhiigooda uusan meel lahayn ku bilaabaya xabad, islamarkaana diliin ugu bedelaya si ay lacagda qasab ugu dhiibaan. Soomaalidana caado ayay ka noqotay marka saas oo kale lagu sameeyo inay dilaan. Booliska ayaa dhowr mar weydiiyey, war waxaa laidinku dilaya sheegay qof aadan waxaa isku qabanaa unuu iska yimid dukaanka babab xabad iskaga siiyey. Tuugada ayaa ayaantan waxay bilaabeen sharci ah inay baabuurta number plate-ka ama taarkada waxaa loo yaqaana ee nambarka aqoonsiga iska soo fujiyaan, isla markaana ay xabadan loo meeldeyn xitaa kastamka taagan iska furaan. Inta badanna Soomaalida kama foojigna. Marka dhacdooyinkan ayaa soo kordhay maadaama Soomaalidu inta badan lacagihii iyo leejadii dalka o dhan ay ku baaheen oo meelba lagu ogyahay. Boolisku meesha ahlaa way tagaan, way xiraan, laakiin wax fal dambiyeedkaas loo soo qabtay ilaa hadda ma jiro. Allah u naxariis muwaadinkaasna maanta ayaa la aasayey, maadaama shalay iyo maanta iyo ciid ay iska ahayd. Qoladii muslimiinta oo inta badan meydka iyo waxaas ku shaqalana ay sheegay ku cudur daarteen inay ciid tahay. Marka barnaamijyadan soo kordha aad baan idinku falanqeyn doonaa, shakhsiyaad badanna waa ka wareysan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal, idinkuna nagala socda barnaamijyada noocan oo kale ah, mar walba waa idiin soo gudbi doonaa. Allah awoodala hadduu admo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin saaxiibayaal.